Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Lafta Gareen oo xabsi guri geliyay Aadan Madoobe, xiisad dagaal oo ka qaraxday Baydhabo, Damul Jadiid oo dhabar jab weyn kala kulantay duulaanka ay ku qaaday Koonfur Galbeed, iyo militariga Soomaaliya qaybta Koonfur Galbeed oo la saftay madaxweyne Lafta Gareen. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegeynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Lafta Gareen ayaa xabsi guri geliyey Aadan Madoobe xilli mar kale xaaladdu ay isbedelayso. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo si weyn uga feejigan dagaalka iyo khatarta uu leeyahay Aadan Madoobe ayaa lasoo sheegayaa in xabsi guri uu ku geliyey Baydhabo kadib markii uu ku dhaqaaqay tallaabooyin iyo ficilo si weyn uga dhibsaday madaxweyne Lafta Gareen iyo in uu soo jeediyey in doorasho la qabto, taasoo xaaladda mar kale sii cakirisay. Lafta Gareen ayaa la sheegay in uu ka hor yimid qorshe uu u waday Aadan Madoobe, kaasi oo la xiriira in uu aqbalo shir dib u heshiisiin ah oo lagu qabanayo magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Balse arrintaas waxaa si weyn uga hor yimid madaxweynaha Koonfur Galbeed, isaga oo sheegay in xubnaha mucaaradka ku ah dowladdiisa ee ku sugan Muqdisho uusan u oggolaanaynin inay soo caga dhigtaan magaalada Baydhabo. Aadan Madoobe ayaa dhinac kasta isku dayay in uu Lafta Gareen kala dhiciyo inuu aqbalo in shirkaasi lagu qabto magaalada Baydhabo, balse waxay u muuqataa in hadda ay sii kala fogaadeen Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe, si weynna siyaasaddu ay sii kala fogeysay. Waxaana hadda lasoo sheegayaa in Aadan Madoobe lagu amray inuusan ka bixi karin magaalada Baydhabo ee caasimadda ku meel gaarka ah ee Koonfur Galbeed, oo cirkii iyo diyaaradihiiba loo diiday inuu raaco. Tani oo ku muujinaysa mar kale in uu sii kululaanayo dagaalka siyaasadeed ee dowladda ay ku qaaday maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana hadda bannaanka u soo baxaya qorshe cadaadis lagu saarayo Aadan Madoobe oo la xiriirta in gebi ahaan uu ka dhex baxo siyaasadda qallafsan ee ka dhex taagan Lafta Gareen iyo dowladda federaalka, taasoo Damul Jadiid ay hadda u adeegsanayso Aadan Madoobe in uu kala dhantaalo maamulka Lafta Gareen oo doorasho si degdeg ah loo aado. Lafta Gareen ayaa diidan in doorasho uu aado, isagoo si cad u sheegaya in la joogo waqtigii kaba dambaysta ahaa ee muddada sanadka loogu daray maamulkiisa, halkaas sano ilaa uu ka dhamaadana uu si cad u sheegay in wax doorasho ah uusan qaban doonin. Xaaladda ayaa mar kale isbedelaysa, weji cusub ayuu yeelanayaa khilaafka dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed, waxayna hadda u muuqataa Damul Jadiid inay ku fashilantay qorshihii ay ka lahayd dhankaas iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen ayaa guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe si cad ugu sheegay inuu joojiyo faragelinta maamul ee uu ku hayo iyo in uusan mar dambe deegaano ka mid ah Koonfur Galbeed uusan booqan karin, maadaama markii hore xadgudub uu ku sameeyey maamulka oo uu ka degay magaalada Xudur isagoo aan soo marin magaalada Baydhabo. Xubno ka tirsan labada gole ee dowladda maamulka gobolka Baay iyo kan degmada Baydhabo ayaa sidoo kale qayb ka ahaa digniinta markuu jeediyey Lafta Gareen oo uu si cad u sheegay in la joogo waqtigii kaba dambaysta ahayd ee loo baahan yahay in muhiim ay tahay in Koonfur Galbeed looga dhex baxo arrinta siyaasiga ah iyo sidoo kale arrimaha doorashada oo dowladda federaalka ay joojiso faragelinta qaawan ee ku hayso maamulka reer Koonfur Galbeed, isagoo Lafta Gareen uu sheegay in hadda diyaar u yahay dagaal walba oo dhanka Damul Jadiid uga imaanaya, maadaama uu sheegay in faragelin lagu hayo hab maamulkiisa. Dhinaca kale, xiisad dagaal ayaa ka dhex qaraxday Baydhabo xilli laba saf loo kala baxay, waxaana markan soo baxaya in ciidamo fara badan oo taageersan Lafta Gareen ay gebi ahaanba xireen waddooyinka iyo meelaha ugu muhiimsan ee Baydhabo, isla markaana ay diideen in siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda maamulka ay yimaadaan magaalada Baydhabo. Dhankooda, ciidamo taageersan mucaaradka ayaa lasoo sheegayaa in iyaguna qaybo ka mid ah Baydhabo ay hadda ka wadaan abaabul xooggan oo la xiriirta in xiisad dagaal la geliyo Baydhabo, tan oo ah qorshaha ugu weyn ee Damul Jadiid ay ka leeyihiin in Lafta Gareen ay uga saaraan nidaamkiisa maamul ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xogta ayaa hadda sheegaysa in Lafta Gareen iyo maamulkiisa ay u muuqdaan in wejiyo cusub waaweyn ay kala kulmayaan dowladda federaalka ah. Dad aan hore loo ogeyn inay mucaarad ahaayeenna hadday u muuqdaan in mucaaradnimadooda bannaanka u soo baxday kadib markii xaaladdu ay isbedeshay. Xiisad dagaal ayaa laga cabsi qabaa in Baydhabo ay ka qaraxdo marka loo fiiriyo ciidamada is horfadhiya ee ku sugan Baydhabo Oo tiro ahaan ay badan yihiin ciidamada taageersan Laftagareen maamulkiisa. Tani oo ku muujinaysa in Damul Jadiid ay ku ceeboobeen qorshahoodii carragedinta maamulka Koonfur Galbeed iyo hogaamiye Laftagareen maamulkiisa. Damul Jadiid ayaa dhabarjab xooggan oo weyn kala kulantay duulaanka ay ku qaaday Koonfur Galbeed, waxayna hadda u muuqataa inaysan haysan taageeradii shacabka iyo midii siyaasiyiinta Koonfur Galbeed intooda ugu muhiimsan. Tan oo mar kale cakirinaysa in dagaalka hore loo sii qaado oo guul laga gaaro qorshaha dagaal ee maamulkaas lagu doonayo in lagu dhaafsiiyo Laftagareen ka sii arrimintiisa Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa qaba in madaxweyne Laftagareen uu degsaday qorshe cajiib ah oo la xiriira in maamulkiisu uu yeeshay difaac sal adag leh, isla markaana uu ka digtoon yahay dhagar walba oo dhanka federaalka imaan karta iyo Damul Jadiid. Xasan Sheekh Maxamuud iyo koox maamulkiisa oo ugu horreeya agaasimihiisa madaxtooyada ayaa hadda u muuqda inay yihiin kuwo ku ceeboobay qorshihii iyo damaacigii ay ka lahaayeen in Laftagareen daaqadda laga saaro, kadib markii difaac adag uu la soo baxay Laftagareen, Aadan Madoobena uu ku dhiiran la'yahay in Baydhabo uu si cad uga dhawaaqo in doorasho la aadayo, iyadoo la ogaa wixii Xudur uu ku sameeyey hanjabaadiisii Laftagareen iyo sidoo kale wax iskudaygiisii siyaasadda, balse hadda ay u muuqato in go'doon uu ku jiro marka loo eego tallaabooyinka uu qaaday ilaa iyo hadda iyo sida foolxumada leh ee Laftagareen maamulkiisa uu u bahdilay, taasoo la aaminsan yahay in guddoomiye Aadan Madoobe ay ceebeeyeen dhiiqan ay geliyeen koox maamulka Damul Jadiid. Hadda waxay u muuqataa in Aadan Madoobe uu raadinayo waddo kale uga baxsado dabinkan siyaasadeed ee loo dhigay iyo ku tagrifalka awoodeed ee maamulka ee federaalka ay ku doonayaan in gacanta ay ku dhigaan gebi ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Siyaasiyiinta mucaaradka ku sugan Muqdisho oo hogaaminayo Shariif Sakiin iyo Jawaari ayaa qudhooda u muuqda inaysan saameyn ku yeelan doonin nidaamka Koonfur Galbeed marka loo eego Laftagareen oo difaac adag samaystay iyo in Baydhabo aysan tegi karin gebi ahaantood oo lagu wada finiisay in magaalada Baydhabo ay tagaan. Ugu dambeyn, ciidamada militariga Soomaaliya ee qaybta ku sugan Koonfur Galbeed ayaa la saftay madaxweyne Laftagareen, waxayna si cad u sheegeen inay difaacayaan maamulkooda oo ayna ka hortagayaan isku day walba oo la doonayo in lagu dumiyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qaybta 60aad ee ku sugan magaalada Baydhabo ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa si cad u sheegay inaysan indhaha ka laaban doonin dulmiga lagu wado Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxayna si cad u sheegeen inay difaacayaan madaxweyne Laftagareen maamulkiisa xitaa haddii naftooda ay u weynayaan, iyagoo baaqna u diray dowladda federaalka ee Soomaaliya oo la xiriirtay inay joojiyaan faragelinta maamul oo ay ku wadaan maamulka Koonfur Galbeed oo ay joojiyaan caqabadda shacabka la gelinayo. Koonfur Galbeed waxay u muuqataa in dagaalkeeda weji kale uu yeelanayo, siyaasiyiintuna si weyn ugu sii kala qaybsamayaan in maamulkaas la carqaladeeyo. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe waxaan kaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.